Kolley xafladan aadka u qiimaha badan waxaan isku nimidnay xogayihii hore ee degmada Shiine Xirsi iyo xogayaha cusub ee Yaasiin Daahir ayaa xilkoodii ka wareejinaynaa, u kala wareejinaynaa haddii la yidhaahdo. Xogayihii hore degmadu kolley xilkii si fiican buu u wareejinayaa maanta, waana xogaye kolley wuxuu ahaa nin waayo araga, nin weyn buu ahaa, in badan oo soo shaqeeyay xukuumadda, si fiican loo gudanaya hawshiisa. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay sida fiican ugu wareejiyay maanta u wareejinaya, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan u hambalyaynaynaa. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay kolley xog haye kusoo dhawow, dee xil cusub oo culus baa lagugu wareejinayaa degmada Lughaya ee ballaaran, xilkeedii baa lagugu wareejinayaa inaad gudato. Waxaana lagu wareejiyay waa technikadii degmada, haday dhaqaalo tahay iyo haddii ay howlo kala tahayba. Kolley dhaqaalaha degmada sidaad kor ugu qaadi lahayd eed usoo kicin lahayd waa waajib ku saaran oo culays baa maanta kuu bilaabo ku saaran. Ilaahay adnaa kugu asuma xilkaas, aada iyo aad kugu asuma. Kolley aada iyo aad bay umahadsan yihiin waftigan xogayaha fulinta ee gobolka hogaaminayo iyo xildhibaanada iyo weriyaasha, dhammaantood aad bay umahadsan yihiin. Waan salaamayaa, asalaamu calaykum.
Xogeyaha fulinta ee gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada degmada iyo shaqaalihii aanu inta badan soo wada shaqeynayno, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Iminkana waxaan jeclahay in walaalkay xilka ku dee u wareejinayo inuu maaragtay aada ula shaqaysaan sidaad anigaba iila shaqaynayseen iyo si ka fiican.
Ilaahay baa mahadle. Marka horeysa waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, xogayaha fulinta gobolka, xildhibaanada, wariyayaasha, xildhibaanada degmada, shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Lughaya. Insha Allahu tacaala xilkuna ma aha kolley culayskiisuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa allahuma laa tuxamilnaa maa laa naxmilu, ilaa waxaanaan qaadi karaynaa noo xambaarsiin. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysiin inuu Ilaahay ii dhib yareeyo. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in degmadu rag iyo dumarba aan guddiga dhiisha iskaga dhigno, la raadiyo maxaa ku idhahdaa sida degmadu degmooyinka u garab joogsan lahayd, sida wixii ka maqan oo dhan aan u hanan lahayn, sidii derdergeli loogu samayn lahaa insha Allahu tacaala. Anigoo soo koobaya hadalka, gebigeennuna diyaar ayaan wada noqonaynaa in aan dardargelino degmada, in maxaa ku idhahdaayey wax alla wixii aan u qaban karayno oo dhan si aan ula borotano degmooyinka kale ee gobolka ama dowladda Somaliland insha Allahu tacaala. Intaa ayaa kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogayaha cusub ee degmada la keenay, degmada hadda xilkeygii loo tirinayo maanta, waxaanan aada ugu mahad celinayaa xogayihii dowladda hoose degmada Lughaya maanta xilka tirinaya, Cabdi Xirsi Muuse, oo runtii aan soo wada shaqeynay muddo 2 sano ku dhow dhow, sanadii 8 bilood aan soo wada shaqeynay. Muddada aan soo wada shaqeynay waxaan aada ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd uu noola shaqeynayay iyo sidii wanaagsan hufnayd oo shaqada ay u socotay. Xogayaha cusubna waxaan ugu dardaarmayaa halkaa maanta ay joogto inuu kor uga sii qaado, in isagana ayaan ku boorinayaa uu isku taxallujiyo sida wanaagsan ee xogayaha cusub xilka quruxda badan leh uu u tiriyey. Iyo insha Allahu aniga iyo intii kale xil dowladdu haysana laga rabaa maalinta tirinayaan inay si qurux badan u tiriyaan, waayo dee xilku waa meerta oo qofna kuma soo dhalanin. Marka waxaan leeyahay xogaye, aad baad u mahadsan tahay, waana ku xasuusan doonaa, taariikhda degmaduna ku qori doonaa.
Salaan anigoon hadalka sii dheerin doonin oo kusoo koobi doono afar qodob. Qodobka ugu horeeyaana uu noqon doono inaan u mahad celinno dadweynaha reer Lughaya oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, koonsilkiisa iyo dadweynaha oo muddadii saddexda cishay halkaan joognay si aada u qaaliya loo soo dhaweysay. Taasina waa hambalyo aan u dirayno dadweynaha degmada Lughaya. Qodobka labaad een raacsan doonaana waa sagootis. Waxaan halka ka sagootinaynaa xogayihii hore ee degmada Lughaya, Cabdi Xirse, oo runtii ah rugcaddaa in badan kasoo shaqeeyey dowladaha, kolba soo qabtay xilal kala duwan. Waxaana odhan karaa Shiine halkaa maanta degmada Lughaya uu soo gaadhsiiyey Ee haddii dakhli tahay iyo hadday horumar tahayba, waxaan leenahay waa wax dadka reer Lughaya ama dadka deegaankaagu ay kuu hayaan, taariikhdan aad u gali doonto. Taasina waa sagootis aan ku sagootinayo xogayihii hore dowladda hoose, Muster Shiine. Waxaan la dardaarmayaa xogayaha hadda xilka la wareegaya, Yaasiin Daahir Kaahin, oon odhan karo: Yaasiin, maanta iyo saacaddan wixii ka dambeeya hawshii fulinta ee degmada, haddii ay tahay cashuur ururin iyo haddii ay tahay maamul fidintii dowladda hoose iyo shaqaalaheegii, sidii ay dakhli aad ugu soo ururin lahayd degmada Lughaya ayaa saacadahan soo socda ku saari doonta. Waxaanu kuu rajaynayaa halkaa maanta Shiina uu gaadhsiiyey ee dakhligii uu soo gaadhsiiyey inaad adiguna aad ka hormari doonto. Macnahu ma aha qofka xilka marka laga qaadayo qofka waxbuu kari waaye maaha, waa meel wanaagsan baad soo gaadhsiisee, ku kaasi yar wanaagsan umaanu keenaynaa. Waana sunnaha dowladnimo, magacaabista iyo ka qaadistuba waa sunnihii dowladnimo, waanan cid walbana way u hoggaansan tahay inay sidaasi ay marun iman doonto. Waxaanan leeyahay xogayaa cusub, waxaan leeyahay xoogaya isku taxaluuji sidaa degmadan iyo tuulooyinka hoos yimaada aad dakhliga ugu soo ururin lahayd ood u noqon lahayd degmada Lughaya degmo isku filan oo dakhligeegu meel walba uu gaadhsiisan yahay ama cashuuraadkeega. Shaqaalahana inaad ku dhiirigeliso qof walba shaqada la hayo oo uu soo ururiyo, nin walba meesha aad u aseengaraysay. Taasina waa dardaaran aan kaga tegayo xogayaha cusub ee xilka la wareegayo. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa golaha deegaanka degmada Lughaya. Kolley waa iska dhacdaayo, dee waa meel walba way ka dhacdaa degmooyinka in ay sii rirdiyaan khilaaf odhan mayne xogayi iyo guddoomiyuhu golaha deegaanka. Markaa waxaan leeyahay, marka ay shaqada isku dadkan wax isku qabsanayaan wax kale maaha, waa shaqo. Shaqada markay guddoomiyihii iyo xogay isku qabsadaan, waad haysatiin mandate xeer 23, waad haysatiin inaad qof walba aada u sheegtiin waxa uu xaq u leeyahay iyo wuxuuna u lahayn, waayo cidda kala saaraysa intayna gobol soo gaadhin ama intaynan wasaaradda u gudbin waa golihii deegaanka. Waanaad wada garanaysiin dhammaantiin guddoomiyaha golaha deegaanka degmadu wuxuu xaqa u leeyahay iyo wuxuu xogayu xaqa u leeyahay, waad garanaysiin. Kolley in badan baa waxaa dhegta iga soo dhacda, ama Lughayadaynu joogna ahaato ama Baki ahaato ama Boorama ahaato, xildhibaano golaha deegaanka ah iyo guddoomiyuhu hoos wataa in ay yidhaahdaan waxaanu saxiixa ka joojinaynaa ama waxaanu shaqada ka joojinaynaa xogayaha fulinta degmada. Taasi waxaan leenahay meel ay sharciga kaga taalaana ma jirto. Xogayuhu waa sargaalkii ugu sarreeyey dowladda dhexe degmada, isaga ayaa wixii fulintoo dhan ay ka go'daa. Haddii process baa jira lagu xakameyn karo xogayaha, laakiin ma aha xogayaha degmadu shaqaale ama u shaqeeya golaha deegaanka ama u shaqeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka, laakiin waa sargaal ay soo magacaabatay wasaaradda arrimaha guduhu oo leh hawl khaas. Howlaha khaaskaasnay tahay sidii uu dakhli degmada ugu soo ururin lahaa oo cashuuraha u gaarsiin lahaa, ama sidii shaqaalaha iyo golaha deegaanku dee iskuma midmi karaan. Fulintay shaqa ka dhexaysaa xogayaha guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka ka dhexaysaa. Taasina waa dardaaran aan u dirayo golaha deegaanka. Gebagabadii gunaanadkii, aniga oo maanta way taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2014, anigoo ka wakiila guddoomiyihii gobolka gudanayana waajibaadka iga saaran munaasabaddan, waxaan xilkii aan u kala wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose Cabdi Xirsi iyo xogayaha cusub Yaasiin Daahir Kaahin. Xalfadaasi oo si qiimale noogu dhacday, aanan ku ammaanayana sida wanaagsan ee guddoomiyaha degmada Lughaya uu noola qabtay hawshaas, hadday xil wareejin tahay, hadday tahay degmada iyo activitygii ka socday muddadii uu joogay xogayahaasi, runtii intaba uuna soo hordhigay. Anaguna munaasabadda waxaanu ku lahayn dee markhaati baanu nahay waxay la kala wareegayaan, hadday hanti dowladeed tahay iyo haddii ay dakhli tahayba, markhaatigii ayaanu ka ahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan nii guwaabinayaa. Waxaanan leeyahay shaqadu iyo horumarku reer Lughayow dee gacmaha isqabto, xogayaha maanta yimidayna ku taageera sidaad kii hore waad ugu taageerayseen, hawshana la qabta. Aad iyo aad hore ee xilka wareejinaya anaga Oo xafiiskii gobolka ka socda iyo xoogayaha cusub, dee waxaanu ka nahay markhaati wixii halkaa lagula wareego inay dee hortayda ku saxiixdaan. Guddoomiyaha golaha deegaankana isaga ayaa tusi doona hantida halkan ku qoran, xoogayaha cusub ku wareejin doona oo midmid soo tusi doona. Iminkana iyagaan ku wareejinaya.